Waxaad inooga warbixisaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa weli jiijil adiga iyo bahda TV-gaaga intaba. Taa kadib runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maaragtay sida sharafta leh ama maaragtay xushmadda leh oo maanta igu casuuntay TV-gan inaan uga qayb qaato maaragtay barnaamijka maaragtay hadalka oo maaragtay runtii dadweynaha Soomaaliyeed aa ugu bandhigaysaan. Taa kadib runtii waxaan rabaa inaan maaragtay aan kuu sheego annaga deegaan ahaan Galmudug waa deegaan ka tirsan Soomaaliya kana kooban laba gobol oo Galguduud iyo Mudug la dhaho. Waa maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa la aasaasay maaragtay sanadkii 2014-tii ayuu soo bilowday heshiisyadiisii ilaa iyo 2015-tii bishii Julaay 4-teedii markii annagana la doortayna wuu soo socday. Intaasna maaragtay runtii waxaa ka qabsoomay waxyaabo badan. Dadka deegaanka ku noolna runtii waxay ku baraarayaan maanta nabad iyo barwaaqo iyo maaragtay horumar aan marnaba lasoo koobi karin.
Maxaa horumar oo aad Galmudug kusoo kordhiseen intii ay jirtay maamulka Galmudug?
Runtii waxaan kusoo kordhinay waxyaabo badan. Saa la socotaba dee Soomaaliya waxaa aad ugu dhib badan maaragtay arrimaha dagaalada sokeeye iyo waxyaabaha lamid ah. Waxaan wax ka qabanay waxyaabo badan oo dib u heshiisiin maaragtay aan ka qabanay. Waxaan maamulo u sameynay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Waxaan maaragtay muxuu ahaa wax ka qabanay waxyaabo badan oo runtii aan marnaba lasoo koobi karin. Waxaan dhisnay ciidamo, waxaan dhisnay iskuullo, waxaan maaragtay horumarinay degmooyin badanaan wax u qabanay. Waxaasoo dhan waxaa la dhihi karaa waxyaabaha guulaha lagu faani kara Galmudug oo runtii marnaba maaragtay aan lasoo koobi karin. Waxaan wax ka qabanay amniga, waxaan wax ka qabanay horumarinta deegaanada, waxaan wax ka qabanay horumarinta arrimaha bulshada dadka. Dhammaan waxaas oo dhan waxaan dhihi karnaa waa ku guuleysanay.
Mudane Maxamed Xaashi Carabi, inta aadan noqon madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxaad ahayd gudoomiye ku-xigeenkii maamul u sameynta deegaanada Galmudug. Ma las dhihi karaa waxaa jira ballanqaad hoose oo lagu ballanqaaday inaad noqon doonto madaxweyne ku-xigeenka Galmudug?
Sida dhabta ah, sida aad la socoto ama aad dareensantahay, aniga guddiga farsamada ka hor xataa waxaan ahaa madaxweynaha maamulka la magac baxay Central State. Waxaan kasoo shaqeeyay deegaanadan muddo badan. Waxaan ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu cadcad deegaanadan ka shaqeynayay. Inaan noqdo gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada ama xubin ka tirsan guddiga farsamada xataa waxaan ku imid wax cad oo maaragtay runtii awood qaybsi ah. Ma ahayn waxaan iska imid ama iska noqday. Wax ballanqaadana qof qof siin kara ma jiro. Ilaahay casa wajalla unbaa qof walba meesha uu ku dambeynayo iyo waxa uu noqonayo ka warqaba oo og sida dhabta ah. Marka laakiin wax ballanqaada haba yaraatee ma jirin, laakiin waan dadaalay. Dadaalkayga calafkaygana maaragtay waxaa la dhihi karaa waxaan ku gaaray meesha haddaan joogo.
Deegaanada Galmudug waxaa ka jira maamulo la magac baxay maamulka Ahlu Sunna Wal Jameeca ee gobolada dhexe oo fadhi u ah Dhuusamareeb iyo maamulka Galguduud Sare oo dhowaan Cabudwaaq laga yeegleelay. Maamuladan badan ee sameysmaya ma idinkaa xal u arkay?
Saa la socotaba horta annaga wax maamul oo deegaanadaas ka jira oo aqoonsana haba yaraatee ma jiro. Annaga deegaanadaas waxaan u naqaanaa maamul Galmudug la dhahaa inuu ka jiro Galgaduud iyo Mudug, Galmudugna ay ka taliso sida dhabta ah. Saa la socota deegaanada Galmudug degmo ka mid a waxaa weli ku sugan ururka Ahlu Sunno oo maaragtay hore u jiray. Ururka Ahlu Sunno wuxuu ka mid ahaa ururadii usoo dagaalamay deegaankaas, la dagaalamay Shabaab, wax badan ka qabtay oo la dagaalanka argagixisada. Ama laakiin ayagii qayb ka midana waa kala jabeen, waa la heshiinay, waxay ka mid yihiin golahii wasiirada maanta oo maaragtay golaha wasiirada Galmudug ayay ka mid yihiin raggoodii hogaamin jiray, sida wasiirkeena waxbarashada, sida wasiir ku-xigeenka maaliyadda, sida wasiirkeena amniga oo kale ayay ahaayeen. Laakiin wasiirkeena awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirro badan ayay ku leeyihiin maaragtay dowlad goboleedka Galmudug. Ama group waxaa jira ka haray ayaga oo kale oo ku haray muxuu ahaa ii sheeg Dhuusmareeb oo degmadaas ka taliyo. Annaga waxaan u naqaanaa ururka Ahlu Sunna inay yihiin. Waxaana noo socda runtii wada hadallo iyo dib u heshiisiin. Waxaa la socotaa shalay xataa inuu ra'iisul wasaaraha inuu aado ahayd oo laakiin duruufo jir awgeed oo uga baaqday. Haddana waxaan rajeynaynaa mar dhow in maaragtay wada hadalladeena ay meel fiican ku dhammaan doonaan, aan si fiicanna maaragtay u heshiin doono. Laakiin aniga wax kaloo deegaanada ka jiro oon aqoonsanaa ma jiro, haba yaraatee ma jiro. Magacan kale aad sheegayso waxaan u maleynayaa dee wax iska riyaa iyo dream ah inay yihiin oo runtii waxa oo maaragtay oo marnaba jirin is jira Cawdaq iyo Balanballe iyo deegaanada lamidka ah annagaa ka talino. Hadda 5 beri ma moogi, waa la socotaa, wiilkaana ka yimid oo aan kasoo tegey muxuu ahaa Galmudug runtii ka arrimiso maamullo Galmudug u dhistaa ka jiro, laakiin qofkii riyoonaya dee wuxuu rabo sheegi karaa hadduu leeyahay.
Magaalada Cadaado uu ka taliyo maamulka Galmudug ee adiga madaxweyne ku-xigeenka ka tahay iyo magaalada Dhuusamareeb ee Ahlu Sunna hadda gacanta ku hayaan, labada magaalo waxaa ku sugan ciidamada Itoobiya ee ka midka ah howlgalka AMISOM. Ciidamadaas Itoobiyaanka ah yay la shaqeeyaan?
Ciidamada Itoobiyaanka oo jooga gobolada Galguduud iyo Mudug waxay ka mid yihiin ciidamada AMISOM, waxayna la shaqeeyaan dowladda federaalka ah, waxayna ku shaqeeyaan rulka iyo regulationka AMISOM. Annagana kaasay nagula shaqeeyaan. Shuqulna kuma leh waxyaabaha siyaasadaha oo Soomaaliya ka jira iyo wax lamidka ah, ama laakiin waxay si toos ula shaqeeyaan ama ka shaqeeyaan siday u caawin lahaayeen maaragtay muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay muxuu ahaa ay deegaanadooda uga xoreyn lahaayeen cadowada kusoo duulatada badan.
Waxaa jiray dagaal ku dhex maray Dhuusamareeb ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobolada dhexe iyo ciidamo uu hogaaminayo Liibaan Madaxweyne oo markii dambe dagaalkaasi looga adkaaday. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee Dhuusamareeb laga soo saaray xaggee ku dambeeyeen, madaxweyne ku-xigeen?
Saa la socoto, Liibaan waa shaksi kamid a muxuu ahaa, wuxuu kamid ahaa ciidamada markii hore ciidamada dowladda, laakiin markuu Dhuusamareeb tegey wuxuu ahaa shaksi asaga meeshaa tegey dagaalana ku dhex maray. Saa u maqashaa u maqalnay, saa ula socotana waa ula soconnaa. Laakiin ciidamada qeybta 21aad waxay ku sugan yihiin saldhigooda uu yahay magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado iyo maaragtay muxuu ahaa Caabudwaaq. Xaruntooda guudna waxaa waaye muxuu ahaa Cadaado oo maaragtay taliska qaybta 21aad hadda uga furan yahay, ayna ka shaqeeyaan, ayna ku shaqo galaan. Runtiina maaragtay muxuu ahaa waxay u qabtaan waddanka wax badan. Waxay ku sugan yihiin oo kale maaragtay magaalooyinka Ceelbuur iyo ay ku sugan yihiin iyo maaragtay Galcad iyo dhankaasna waa ku sugan yihiin. Beledweyne ruuxeeday joogaan oo ayagana ku sugan yihiin. Marka sectionadaas oo dhan maaragtay muxuu ahaa way ka shaqeeyaan oo meelahaas oo dhan ay ka shaqeeyaan.
Arrimaha siyaasadda wax shuqul kuma laha, waa amni oo keliya.
Ayaga waxay u joogaan ilaalinta dowladda, dowlad goboleedka iyo waxay u joogaan muxuu ahaa amniga inay ka qayb qaataan, inay la dagaalamaan argagixisada, waxyaabahaas oo dhan ay ka shaqeeyaan.
Markii aad gaartay deegaanka Balambal, waxay warbaahinta Soomaalida sheegayeen in lagugu banaanbaxay. Siduu u dhacay banaanbaxaasi?
Runtii ma ogi arrintaas ayada. Markaan run kuu sheegay sida dhabta waxaasna wax jira maaha, waana wax maaragtay iska hadal iyo maaragtay iska beena sida dhabta. Balambal waa tagnay, waxaan soo joogay 7 maalin, waxaana lagu soo dhaweeyey si aad u fiican. Waxaan la kulannay bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan. Waxaana ka jiray waxaan marnaba maaragtay la malayn karin oo wanaag iyo maaragtay horumar ah. Dadku waxay u baahnayeen in wax loo qabto, waxqabadkiina u ballan qaadnay, waana maaragtay insha Allah waxaan rajeynaynaa mar dhow wax u qabanaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Sida aan wada ognahay, Galmudug waxaa madaxweyne ka ah Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay dadku ku xantaan inuu ka mid yahay ururka Damul Jadiid. Adigu ma ka mid tahay?
Cabdikariin Xuseen Guuleed waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waa madaxweynahayga. Runtii weli ma arag aniga urur la dhaho Damul Jadiid meel ka jiro meel u joogo toona, laakiin dadku way sheegaan. Ama laakiin anigu shakhsiyan ururan ka tirsanahay, urur kale midna ma jiro. Cabdikariinna madaxweynaha waxaan u maleynayaa wax uu ka tirsan yahay toos inaysan jirin, laakiin dadku haddii waa la isxamanayaa, dee xan iyo waxaas iska imaan hadday rabaan ayaga u taallaa. Laakiin sida dhabta ah annagu waxaan nahay dowlad goboleedka Galmudug oo madaxweynena uu ka yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed, aniguna aan ka madaxweyne ku-xigeen, aana ku wada shaqeyno.
Madaxweyne ku-xigeen, cabsi ay qaban ayaa jira xildhibaanada hadda waqtigu sii dhammaanaya oo ah maamul goboleedyadii baa saxiixa lagu xiray, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa la talinaya oo qayb buu ka yeelanayaa welwelka xildhibaanada qabo. Idinka xaggiina ma laga yaabaa in xildhibaano fara badan oo mabda iyo qaabka u shaqeysan kasoo horjeeda inay meesha ka baxaan?
Runtii horta wax walba calaf waaye, qof walbana calafkiisa cunayaa, waa sax. Xildhibaanada waxaa loo Soomaaliya maanta waxay u digtay hoos maaragtay aqalkii aqaladii baarlamaanka oo markii hore Cartaa lagu soo doortay, Imbagaatiya lagu doortay, Xamaraa lagu doortay, maanta waxay maraya Cadaade iyo maaragtay Kismaayo iyo in lagu kala doortay maraysaa. Runtii waa guul fiican markii dhinaca laga fiiriyo oo horumar iyo barwaaqo ah ayaa la dhihi karaa oo maaragtay aad loogu guuleystay. Laakiin dhinaca kale muxuu ahaa qofka dee wuxuu ku jiraa tartan, 51 qof aad dooranayso. 51da qof aniga maaha, madaxweynahana maaha. 51 qof hadduu asaga marka uu wax ka dhaadhacsan waayo oo ka gadan waayo, ase u taallaa hadee. Laakiin annaga waxba maaragtay uma maleyna qofka walwalaya waa iska cabsi cidlaa ma ogi, wax weyna taraysa ma jirto. Sababta 51 qof aa qofka dooranaysa boola halkaa loo dhigayaa. Saa la socotaba anigaba 89 qof aan ku tartamay, 40 codna waan ka helay, 49 kale kama helin. Marka saasoo kale waa. Marka qofka waxaa loo baahan yahay in maaragtay muxuu ahaa oo tartamo, tartankiisana oo codkiisa halkaa ka helo.
Tartankaas markay kusoo baxaan saxiixa maamul goboleedyada xaggooda ku xiran hal nooc, taas baa xal u baahan.
Saxiixaas waxaan u maleynayaa in waxba ka bedeleen qof lasoo doortay in aan la diidi karin aan u maleynaa, qof diidi karan uusan jirin, qof celin karan uusan jirin. Laakiin qofkii lasoo doortana waa lasoo doortay, laakiin marka hore ayaga inay doorashada galaan muhiim.
Ma la isdhihi karaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, maamulka Galmudug oo hadda madaxweynaha ka yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa ka waxtar iyo awood badnaa maamulkii Galmudug ee Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ee ka talinaysay halka xaafadda ee ka midka ahayd Gaalkacyo la yiraahdo Baraxley?
Maya, sababta waxaa waaye annaga horta waxaa 9 bilood jirnaa, waqti oo nala miisaamo ama nala cabiro oo maarata waxbay qabteen oo ma qaban nala maba la gaarin, waa marka hore. Marka labaadna waxqabadku wax fudud maaha.
Annaga meel waxaa naloo dhiibay ebera aan jirin cusub, muxuu ahaa u baahan, muxuu ahaa ii sheeg in oo wax badan laga qabto, caqabado badan hor yaalaan iyo carqalado badan, dadka Soomaaliya ugu adag oo maaragtay ugu adag oo Soomaaliyeed oo maaragtay meelihii Soomaaliya dhib ka sameeyay, qabaa'ilo kala duwan oo Soomaaliya maaragtay oo dhan ay degan yihiin. Marka runtii maya, ma qabo fikirkaas. Waxaan qabaa inaan wax badan qabanay, waana ogaan doontaa insha Allah 4 sano ka bacdi marka nalala xisaabtamayo waxyaabaha soo bandhigno oo aan ku tartami doona hadduu Ilaa yiraahdo.
Dadku waxay leeyihiin dowladda Galmudug ee hadda Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynaha ka yahay, adna ku-xigeenka u tahay, weli ma aysan saldhiginin. Horumarka deegaanada kale ee hadda gacanta ku haysaan muxuu u xaran yahay, muxuu u xayiran yahay in saldhiggiina Dhuusamareeb marka hore aad fadhiisataan?
Uma maleynayo, sababta waxaad la socotaa hal maamul goboleed oo Soomaaliya ka jiro oo caasimadiisa jooga waxaa ka jira Puntland keliya. Saa la socoto, muxuu ahaa Jubbaland caasimadeeda waa Bu'aale, ilaa haddana gacan kuma hayso. South West caasimadeeda waa meesha la yiraahdo Baraawe, gacanna kuma hayso. Muxuu ahaa kuwa hadda la dhisayo Beledweyne iyo Hiiraan caasimadooda waa Buulo Barde, mana joogaan. Annaga kuwaasaan la midna, waxaan uga duwannahay male. Caasimadeenana waqtigay noqotay waa tegi doonaa. Saa hadda ay kuu sheegeen, wadahadallo fiicana socdo, meel fiican marayo, waana tegaynaa dhawaan hadduu Ilaahay yiraahdo.
See u aragtaa safarka ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid la sheegi doono inuu ku tago Dhuusamareeb idinka Galmudug, see u aragtaa?
Runtii waan soo dhaweynaynaa arrintaas, qaybahan ka nahay, waana ka shaqeynay, waana arrin fiican. Wax walba oo nabadda ka shaqeynaya horumarka Galmudugna dee waa wax annaga noo dana oo maaragtay aad iyo aad u fiican, waana soo dhaweynaynaa arrinta 100%.
Hordhac ma u tahay marka wadahadal aad Ahlu Sunna la yeelataan in ra'iisul wasaaruhu meesha u tagayo?
Si fiican, haa, aad u weyn. Ahlusunna saa la socotaba dee wax ka dhexeeyaan waa Galmudug iyo ayaga inay wada hadlaan, dowladda dhexe uun facilitator ka tahay. Waxaan laga wada hadlaya sidii annaga iyo ayaga aan wada hadli lahayn.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, Gaalkacyo waxaa ka jiray xuduudaha, isriix dhanka xuduudaha, arrimahaas xal in laga gaaraa la sheegayaa. Hadda bal ka waran xaaladda Gaalkacyo, amniga siduu yahay?
Runtii Gaalkacyo amnigeedu waa fiican yahay. Waxaa la socotaa dagaalla inay ka dhaceen, maaragtay dad badan ku dhinteen oo Soomaaliyeed. Saddex maaragtay afar qodob baa lagu heshiiyey, saddex qodob oo ka mid ah waa la fuliyey, hal qodob waa dhiman. Halkaa qodobna waqtigeedan sugaynaa haddii la yiraahdo. Weli maaragtay qodobkaas lama dhammaystirin, waana la dhammayn doonaa haddii la yiraahdo. Xuduudaha Gaalkacyo waxaana wax iska cad waaye, wax muran ka jira maaha, waqtigeedana waa dhammaan doonaan haddii la yiraahdo.
Heshiis maalmo ka hor Galmudug ee la gashay ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa jira, dagaalo New Police iyo ciidanka Galmudug dhex maray. Qodobada heshiiska inta badan saxaafadda warbaahinta kama warqabto. Qaabka heshiiskaas Galmudug u gashay?
Intaan ku soo ciidamo Galmudug iyo isma dagaalin New Police, mana dhicin dagaal noocaas haba yaraatee. Galmudugna dagaaladaas qayb kama ahayn, laakiin dad reer baadiyaha oo shacaba iyo waxaa is dagaalay muxuu ahaa dad kale oo shacaba labada dhinac dego. Runtii arrimahaasna heshiis fiicana laga gaaray iyo wadahadal fiican. Heshiiskaas waxaa ka mid ah in dadka walaalaha maaragtay isku meel meeshooda lagu soo wada celiyo, ku wada noolaadaan nabad, ku wada la wada joogo, xuduudahana la wada ilaaliyo. Wixii dhinacina aan annaga ilaalino, wixii dhinacooda aan ayaga ilaaliyaan. Meel fiican noo maraya. Cabdikariin wuxuu ku hadlayay dadka deegaanka Galmudug dega dhinac walba oo ay ka degaan ay se yihiin ayuu madaxweyne u yahay, ayaguna ka hadlayay afkooda iyo maaragtay aragtidooda.
Maxaa horumar ah oo la taaban karaa tan iyo intii maamulka Galmudug ay la wareegeen deegaanadaasi oo aad ku soo kordhiseen dhulka hadda aad maamushaan?
Maamulkan hadda intuu jiray 10 iskuul oo dugsi sare ah laga hirgeliyey deegaanada Galmudug. Waxaa laga hirgeliyey Balanballe, waxaa laga hirgeliyey Caabudwaaq, waxaa laga hirgeliyey meesha la yiraahdo Cadaado, waxaa laga hirgeliyey Baxdo, waxaa laga hirgeliyey meesha la yiraahdo Bandiiradley, waxaa laga hirgeliyey Gaalkacyo iyo maaragtay muxuu ahaa Bacaadweyn iyo Hobyo oo hadda ayagana la rabay in la sameeyo iyo Xeraale. Runtii intaas oo dhan maaragtay waxyaaba waxbarashada aan ka sameynay ka mid tahay. Arday badan oo aad u tiro badan oo ilaa 2000 ka badan aa ka gelaysa imtixaan maanta aan kula hadlayo oo fadhida dugsiyada sare foonfoorada deegaanada Galmudug oo ka arrimiyaan oo dhan. Runtii arrimahaas oo dhan waa arrimo guul ah oo marnaba aan la heli karin. Dhuusamareeb iyo xataa maaragtay Guraceel waxay ka mid yihiin meelaha dugsiyada sare aan ka hirgelinay. Annagoo weli aan ka shaqeynay haddana maaragtay muxuu ahaa aan ka hirgelinay ka mid yihiin oo awooddeena iyo qarankeena maaragtay ugu ogolaanay inay iskoolada laga dhiso. Runtii amnigana guud ahaan waa fiican yahay, wax hadda weyn oo dhiba kama jiraan, xaaladiisa waa okay. Waxaan rajeynaynaa inuu si fiican ku dhamaado hadduu Ilaahay yiraahdo.
Madaxweyne ku-xigeen, dadku waxay u dhegtaagayeen dhismihii takada Hobyo, xaguu marayaa dhismaha takadaasi?
Dekeda Hobyo saa la socota shirkad oo wadanka Ciraaq laga leeyahay aan heshiis la galnay oo maaragtay muxuu ahaa ilaa 50 sano ah. Heshiiskaas muxuu ahaa waa la dhisi doonaa muddo 45 casho gudahoodana waa la bilaabi doonaa. Hadda waqtiga badxiranka lagu jiraa ma ogi, mar horaa la bilaabi lahaa. Waxaan filaya inaa heshiiskaas la socotid ama idaacadaha ka maqashay. Meel fiicanna waa maraysaa, waddo oo laga dhisaayana waa la hirgelinayaa mar dhow ayadana insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waxaa jiray ciidamo Al-Shabaab oo looga soo itaal roonaaday dagaal ay la galeen ciidamada Puntland oo markii dambe kusoo fatahmay deegaanada Galmudug aad idinka ka caramisaan. Ciidamadii Al-Shabaabka ah hadee dagaalka la gasheen oo gacantiina soo galay, xaggee ku dambeeyeen?
Maxaabiista laba nooc ahayd, qaarna underage ahaayeen oo caruur da-dooda aan qaangaarin ahaayeen, qaarna kuwa qaangaaray. Kuwa qaangaaray weli waa xiran yihiin, kuwii kalena waxaa loo sameeyey dhaqan celin, waxaana loo wadaa tababaro iyo meelo xarumo lagu hayo, waana haynaa maaragtay hawshaasaan lagu wadaa.
Su-aasha aan kusii weydiinaya, mudane madaxweyne, waxaa ka mid ah xeebaha Puntland mar dhow waxaa galay ciidamo Al-Shabaab ah. Cabsi amni darro oo takada Hobyo soo food saari karto aad ka baqaysaan ma jiraa?
Haba yaraatee maya. Dekeda Hobyo waxay ku taallaa meel bannaan oo xor ah oo Galmudug ka tirsan, Shabaabna uma dhowa. Mee ayagii Shabaab uga dhow yihiin, waxaan rajeynaynaa inaan mar dhow ka xareyno amniga. Marka dekedaas shuqul kuma yeelan doonaan haddii la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, gabagabada wareysigan ayaan ku guda jirnaa, mudane madaxweyne, maxaad ugu baaqaysaa dadka kaa daawanaya telefishinka Somali Cable, kulana talin lahayd shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug ee madaxweyne ku-xigeenka ka tahay iyo ummadda Soomaaliyeed, maxaad ugu baaqaysaa?
Runtii waxaan u mahad celinayaa marka koowaad adiga iyo bahda Somali Cable intaba. Kadib dhammaan dadka deegaanada Galmudug ku nool waxaan leeyahay maaragtay kow marka koowaad nabadda ha laga shaqeeyo, maamulkoodina dowladdiina taageera, annagana waxaan ugu ballanay inaan idiin shaqeyno. Haddana way taageereen dadka, aad iyo aadna ugu mahad celinaya dhammaan deegaanada Galmudug dadka ku nool oo dhan nooc walba oo yihiin. Waxaan leenahay hambalyo, insha Allah waana guuleysanaynaa. Maaragtay gacmaha alla wada haysto, waxaana wada jireen maaragtay dadku waa inay iskaa wax qabsi ku shaqeeyaan oo maamulkooda iyo horumarkooda ay ka shaqeeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa wareysigii gaarka ahaa aanu la yeelanay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaana wareysigan la yeelanayay anigoo ah Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile. Intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waa Cabduqaadir Jiijilo idin leh